Tii heesahayga dhegaysan jirtayna ha iska dayso.
Dadka odhanaya fanka ka toobad keena.
Maxay kasoo doonayeen marka hore?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga idin haatiin meel kastoo adduunka ka joogtaan, waa walaalkin Wardi Aadan. Halka naga daawadasaan waa kanaalkiina Reer Tube. Fanla haddaa ku cusubtiin kanaalka ama tahay markii koobaad inaynu soo martidaan, subscribe noo saara, muuqaalka noo like gareeya, share gareeya, la wadaaga asxaabtaada. Fikirka iyo aragtidaada isku day inaad xag hoose noogu reebto. Si kastoo haddaa asxaabtada qaaliga ay sida thumbnailka iyo titleka aad kasoo aragteen, waxaan rabaa inaan ka wada hadalno laba mawduuc oo isxambaarsan oo baraha bulshada aad iyo aad u haystay. Waxa weeyaan Maxamed Saciid BK oo ku dhawaaqay marka koowaad inaan la dhageysan heesiisa, ugu baaqina taageerayaashiisa, si sharaflana uga codsaday inay heesihiisa iska dhaafaan dhageysigooda. Iyo sidoo kale Nimcaan Hilaac iyo gabadh kale oo aanan iyada garanin oo igu cusub, daceeb maaha haddaan garan waaye, oo markaasi ku dhagan fanaaniinta gebi ahaanba fanka baryihii ugu dambeysay ka baxaysay. Bal marka koowaad waxaan rabaa inaad ila soo yaro daawataan Maxamed Saciid BK oo arrinkaasi ka hadlaya, oo markaasi le heesahayga aan hore u qaadi jiray waxaan ka codsanayaa dhammaan taageerayaasheeda inay iska hakiyaan oo ay iska daayaan dhageysiga heesahayga. Waa kana saxaabay muuqaalkii, ila soo daawada marka koowaad.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay baa mahad iskale. Aad baan idiin salaamayaa. Shiikhaa dhammeeyey hadalkii, idinkuna ducada iigu dara. Intii heesahayga dhegaysan jirtayna ha iska dayso. Meeshaa ku aragtaan ee moobilka ay ku jiraanna iska saara. Maasha Allah, ballantaa shiikhu uu qaaday inaan ku akhriyo qur-aanka codkaygii waan ballan qaaday. Maasha Allah, goobo culimmadu ku muxaadiraysana inaan xooggayga geliyo waan u soo faytay. Maasha Allah, khayrkana waan u soo banbaxay. Ducada igu dara. Maasha Allah.
Jazaaka Allahu khayr. Allah kugu sugo, Allah kuu rumeeyo. Jazaaka Allahu khayran wabaaraka Allahu fiik.
Okay, waad soo daawateen. Koley hadal badan waxba ka odhan maayo. Maxamed Saciid BK horuu fanka uga baxay, ahana fanaankii koowaad ee fanka ka baxa idhaahdana heesahayga ayaan la dhegeysanay. Fanaan kasta oo fanka ka baxa wuxuu sheegaa in heesihiisa aan la dhegeysan, isagoo markaasi dardaaran iyo waanaba u jeedinaya markaasi dadkii markii hore heesihiisa dhegeysan jiray ama faniskiisa ama taageerayaashiisii ku xidhnaa. Koley runaantii adduunyadu waa isdabameerto, harka iyo labadeeda gelin weeye. Koley qasab ma aha inaad fanaan aad si ahaataa, qasabna maaha inaad sheekh sii ahaataa. Tusaale ahaan oo kale, waxaad ogsoontihiin fanaaniin aad iyo aad u tiro badan oo fanka waqtigan xaadirkan ku jira inay fanka ka hor ay ahaayeen wadaado, markaasi iyagu mu'aadimiin ahaa, inay waqtigan xaadirka heesaha ama fanka ay ku dhex jiraan. Soo meedaan fahmin? Kolley adduunyadu waa circle, waa isdaba wareeg. Maxamed Saciid BK shalay fanka wuu ku jiray, marxaladii fanka wuu kasoo baxay, wuu kasoo tanaasulay, oo wuxuu rabaa inuu markaasi wixii dembi iyo dunuub ka dhacay markaasi Ilaahay dembi dhaaf weydiisto. Inagana wuxuu inaga codsaday, maadaama oo aynu nahay dadkii heesihiisa dhegeysan jiray, inaynu heesahiisii dhegeysigiisa aynu iska dhaafno, haddii aynan dhaafayna aynu yarayno. Koley waa codsi, laakiin qasab ma aha, cidina aynu ogaan mayso haddii aanu dhegeysano iyo haddii aan markaasi iska dayno. Laakiin waa codsi, codsigaana inaanu tixgelino aad iyo aad bay muhiim u tahay, sababtoo ah waa walaalkeen, waa fanaankiina shalay, maantana waxa weeyaan wiil walaalkeena oo markaa inuu heesihii hore uu qaadi jiray uu u tirtiro oo markaasi social mediaha si tartiiba ay uga baxaan. Taasi waa codsi. Codsigaana waxaan jeclaan lahaa dhammaan taageerayaashiisa ama faniskiisu inay u tixgeliyaan, maadaama Maxamed Saciid BK intaan ogahay uu yahay qof qalbi iyo qulub furan. Maasha Allah, intaasaan kaga imanaya mawduucaas isaga. Marka labaad, barnaamijka labaad ee ku taxaluqeeyeen markaasi raba inaan ka hadla waxa weeyaan Nimcaan Hilaac laftiisa oo arrinkan fanaaniintii baryihii ugu dambeysay fanka ka baxaysay bal su-aalo dhowra laga weydiiyey. Mawduucaasi laftiisa ayaan rabaa mar labaad inaad ila soo yaro daawataan. Asxaabay, waa kana.
Ana su-aal baan ku weydiinaya. Fanka ilaa iyo intee inaad kusii jirtay aad jecesha?
Anigu dee kaba bixi maayo, xagee uga socdaa? Meel uga socda male.
Soo adigu waxaa tahay dadka ilaa yoom diin ah.
Waa sii jiraya. Anigu waa sii jirayaa.
Soo maaha?
Haa.
Ilaa yoom diin buu Nimcaan ku jirayaa fanka, ogaadayaa faaniskiisa meel bay socdo.
Soo ma?
Dadka odhanaya fanka ka toobad keena.
Maxay kasoo doonayeen marka hore?
Maya, waxaa laleeyahay waxaa lagu haystaa inaad tahay qof toobad seegay oo xadka ka baxay.
Oo qof diinta ka baxay oo kale ah.
Ilaahay ku xidhna saas. Haa, hadda haddaad fanka ka baxdo.
Koley jannadii cadaabta Ilaahay baa haya kuwi.
Nimcaan lama odhanayo fankiibuu ka baxay, laakiin waxaa la odhanayaa Nimcaan Hilaacoo ka toobad keenay fankii. Toobadkeenna waa erey weyn.
Erey weyn.
Ha, ereygaasi seed u aragtaa?
Kuleniyo haddaynu Soomaalina wax kastaba xag jir baynu ka dhignaa.
Waxaan aynu ku haysanaa waa dhaqankeeni. Inaan dhaqankeena aan xagjir ka dhigno oo yani wax diinta ka baxsan laga dhigaa waa ila adag tahay.
Waa ma Way adag tahay.
Aad iyo aad.
Fankuna wax laga toobad keena mahadeeda waa iska.
Wada aragteen, kaasi waxaa Nimcaan Hilaac oo ay wareysanayso gabadh. Koley gabadha lafteeda ayaa waxaad dareemaysaa inay qaab sarbeeban ay su-aalaha u weydiinayso. Maxaad ka leedahay dadka fanka ka baxaya? Soo maad fahmin? Sidoo kale adigu ma ka baxaysaa baa la weydiiyey Nimcaan Hilaac. Waxaanu inoo sheegay inaanu fanka meel uga socon, haddii uu yani Israa ka tagna meel uu tagaaba aana jirinba. Sidoo kale Nimcaan Hilaac laftiisu wuxuu sheegay in uu fanku iyo dhaqanku ay markaasi isa saaran yihiin oo isku lamaan yihiin, dhaqankeenuna inay diinteenu iyo dhaqankeenuna ay 100% ama 90% aan idhaahday markaasi ay iswaafaqsan yihiin ayuu inoo sheegay. Si kastoo ay ahaato, Nimcaan Hilaac dadka qaar baa u dhigiyey Nimcaan Hilaac oo dhulka la jaray Maxamed Saciid BK, Nimcaan Hilaac oo dhaliilay Maxamed Saciid BK, Nimcaan Hilaac oo ahaa ayuu ahaa. Kolley in dadka afka laisku geliyana ma aha. Mar walba dadka inta suluxa laga hadlo aad bay muhiim u tahay. Maxamed Saciid BK iyo Nimcaan Hilaac waa laba fanaan oo la jinisa oo aan odhan karo waxa weeyaan fanaaniin asxaab ama saaxiib isku dhow ahaan jiray, waqtigan xaadirkaana ah oo social media markaasi ka wada xidhiidha. Nimcaan Hilaac keliyat wuxuu ka hadlay inaanu fanka meel uga socon, fankuna inuu yahay yacni dhaqan. Waxaanu sheegay in la kala qaado fanka iyo toobadkeenka. Qofka toobada keena waxa weeye qofka diinta Islaamka ku gafa, markaasi diinta Islaamka ka baxa ee dib ugu soo noqda ayaa la dhahaa wuu toobad keena qofkaasi. Qaabkaasi ayuu u hadlay, laakiin wuxuu yidhi fanku wax laga toobad keeno ma aha. Fankuna siduu isagu sheegay mala isagaa banaystay Nimcaan Hilaace, wuxuu yidhi xaaraan ma aha. Kolleyna waa masale khilaafiya, walow culimmada badankooda ay u badan yihiin fanku inuu xaaraan yahay. Waa masale khilaafiya, waa laysku haystaa fanka xaaraan weeye iyo xaaraan maaha, laakiin culimada badankooda ayaa fanka waxay ku tilmaamaan ama ay ku sababaan inuu xaaraan yahay. Marka majority leaders minority. Si kastoo ay ahaato, Nimcaan Hilaac intaasi qodobadiisa aan kaga imaado. Kolley labadan fanaan waa laba fanaan oo fanaaniin hore ahaan jiray. Nimcaan Hilaac iyo Maxamed Saciid Biike fanaan hore ahaan jiray. Nimcaan Hilaac waa fanaan fankiisna raba inuu sii horumariyo. Kolley qof walbana aragtidiisa isagaa u xora. Maxamed Saciid Biike hadduu yidhi fanka waan ka baxay, xorriyadiisa iyo markaasi orally wuxuu isagu doonayo cida kama hor istaagayso. Nimcaan Hilaacna laa kadalik sidoo kale. Inay labadaba aragtidooda ku tixgelina aad iyo aad bay muhiim u tahay. Halka Nimcaan Hilaac yidhi fankayga waan sii wadanaya, ciddii fanka markaasi jecel Nimcaan Hilaac ha sii garab istaagto oo fankiisa ha ku dhiirigeliso. Maxamed Saciid Biikena just kaliya ta wuxuu ka codsaday dadweynaha in heesiisa ay iska daayaan. Anyway, ma jecla inaan muuqaalka ku dheeraado, intaasi ayaan rabay inaan idinla wadaago asxaabteed qaaligay. Markii koowaad aad soo martaan haddii ay tahay kanaalka, subscribe noo saara, muuqaalka noo like gareeya, share gareeya, la wadaaga asxaabtaada. Fikirkaaga iyo aragtidaada waa noo muhiim, xagga hoose noogu reeb. Waxaan idinkaga tegayaa war Ilaahay xaqa inay garaysiya asxaabteed qaaligay. See you soon, insha Allah.